Asalaamu calaykum. Ciidamadan Carbeed aad arkaysaan looguma talagelin in ay difaacaan Islaamka iyo Muslimiinta, in xitaa aad ka magan gashaan shartooda, bal hawshoodu waa in ay idin dilaan. Hal rasaasna kuma ridi doonaan cadowga Sahyooniga. Hadalkan ma ahan mid la jeediyey 7dii Oktoobar ama wakhtigan hadda aan joogno. Hadalkan waxaa la jeediyey waqti inta muuqaalkan dhegaysanaysa inta badan ayna dhalanin, 1966dii, Sayid Qutub, oo weliba wakhtigaas xaalku uu ka fiicnaa sida uu maanta yahay markii hogaamiyaasha Carabta loo fiiriyo iyo ciidamadooda. Maanta hogaamiyaal Carbeeda waxaa jira aad ku tilmaami karto sahaayino sahaayina in ay yihiin. Haddii wakhtigaas ciidamadooda uu sidaasaa 1966dii, maxaad u malaynaysaa wakhtigan 2024-ka? Fadeexadda jenaraalada Carabta iyo Herzi Halevi, ninka ugu sarreeya ciidanka Israa'iil, isbuucan kadib dilka 40,000 oo rayid Falastiin wax ka socda waan aragnaa inuu Maraykanka isugu keenay Baxrayn si looga wada hadlo. Ma ahan xabad joojin, ma ahan u gargaarka shacabkaas dhiban, bal waa burburinta wax iska cabinta Falastiin. Ka tashiga kadib burburinta Gaza, markay burburiyaan dhagaxyahay dambaska soo haray sidii ay u xukumi lahaayeen, ciddii ay u dhiibi lahaayeen. Ma Daxlaan ayaan u dhiibnaa? Ma Israa'iil ayaan si toosa ugu dhiibnaa? Ka tashiga ciddii xukumi lahayd qabuuraha malaayiintaas Falastiiniyiinta. Inta laakiin tafaasiisha aan gelin qodobkan ku saabsan kulankaas khiyaanada ah, xasaasiga ah ee Maraykanka isugu keenay hogaamiyaasha shan ciidanoo Carbeed iyo jenaraallo Israa'iiliyiin ah iyo Maraykanka. Muuqaalkan waa masjid ku yaalla marinka Rafax, xuduudka u dhexeeya Falastiin iyo Jamhuuriyadda Siisi. Maanta ma jira dal la yidhahda Masar, boqortooyada Siisi. Ciidanka cawaanta ayaa u bedelay masjidkan kushiin ciidankiisa wax ku karsado. Derbiyadana waxaa laga buuxiyey oraahyo aflagaado ku ah Islaamka iyo rasuulka si shakhsi ah. Masjidkan wuxuu ka mid yahay boqolaalka masjid ee ciidankaas uu burburiyey. Yani heer arrinku noqday aan markaan ka hadlayna marinka Gaza masjid la'aan.
עושים את העוגות במשאיות או באופנועים של וולט. פה סיירת מכת אש, אוספים את העוגות עם איתנים, עם נמרים, עם טנקים, עם אכזריות. לב רפיח.
Meeshaan hadda fiiri, waa xerada qaxootiga ee Jabaali, waqooyiga Gaza. Yani masjid ma jiro, waa jamcadii ugu horreysay. Dadku waxay ku tukanayaan meeshan aad aragtaan.
كان يشهد كان حاضرة سوق من أكبر أسواق قطاع غزة. ما بقي في هذا السوق؟ الطرقات كلها دمرت، وما فيها من شبكة صرف صحي قد دمرت تدميرا كاملا. نحن يا إخواني الكرام نتحدث عن زلزال، نتحدث عن قنبلة نووية. النازحون الذين طردوا من المخيم، الذين أراد العدو النازي أن يجعلهم يهيمون على وجوههم من المخيم، 100,000 إنسان عاشوا النزوح وعاشوا مرة أخرى. العدو بسذاجة بنزل المنشور: من أجل سلامتكم وسلامة عائلتكم يرجو منكم جيش الدفاع أن تخرجوا من المخيم.
Iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan, Carabta hogaamiyaashooda iyo jenaraalada wax jaxaanjaxa ma lahan. Adiga ka muslim ahaan, hadda ka muslim ahaan, rasuulku uu yidhi walaalkaagaas in micnaha sidii hal jir oo kale inaad tihiin, jasad waaxid, waad ka murugaysan tahay, waad ka naxsan tahay, waad ka xuntaa waxa ku dhacayo. Laakiin jenaraalkaas Carabka khaa'inka ah iyo hogaamiyahaas dan kama lahan. Jenaraalkaas Israa'iiliga ah ayuu ku faraxsan yahay in uu khamriga la cabaayo. Markaan aan u imaano dhuuxa qodobka ugu muhiimsan ee mawduuceenna, webka caanka ah oo ah web yani wareed akhbaari ah, Axios, oo 2016kii la sameeyey, ilaa heerna misdaaqiyadiisa la isku halayn karo, web ay sameeyeen saxafiyiin rugcadaa hore, waana mid ka mid ah hadda haddii aad u fiirsato TV-ga Aljaziira ee warbaahinta caalamiga ah in ay aad u soo xigtaan Axios ayaa warkan sheegtay, Axios ayaa warkan sheegtay, oo kelmad micnaha Latini oo ka dhigan qiyam ama qiime, wax saas oo kale ah. Kulankan micnaha xasaasiga sir ayuu ahaa, laakiin 100% ugu dhacay. Inta tafaasiisha aanan kula wadaagin ka misdaaqiyad ahaan, aan soo yara qaadan warbaahinta ka hadashay. Yani hadda meeshan maalan Alquds Alcarabi, madaxa ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa hogaamiyaasha shan ciidamo Carbeed kula kulmay Baxrayn si ay amni ahaan isu kaashadaan, iyadoo weliba uu jiro gumaadkaas Gaza ka taagan. Sidoo kale TV-gan Alxura oo Maraykanka laga leeyahay, laakiin yani ka mid ah TV-yadii Maraykanka uu sameeyey duulaankii Ciraaq 2003dii, sida TV-ga Alcarabiya oo kale, si micnaha brobagandada sahayinada ee Maraykanka ay u buunbuuniyaan, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah jenaraalo Israa'iiliyiin iyo Amerikaan ah iyo waddamo Carbeed. Waxaa shaaca laga qaaday kulan sir ah oo ka dhacay Baxrayn.
Sidoo kale kanaalkan I24 oo ah kanaal micnaha TV sahaayinada ay leeyihiin, af Carabi ku hadlo, ciidanka aan dhahno ninka ugu sarreeya ciidanka Israa'iil, General of Staff, ra'iisi hay'at al arkaan Herzi Halevi, ayaa Baxrayn kula kulmay saraakiil saroo Carab ah si looga wada hadlo iskaashi amni. Sidoo kale Euronews oo soo xiganaysa isla ishan annaga aan soo xiganayn Axios ah, kulan sir ah oo kulmiyey ninka ugu sarreeya ciidanka Israa'iil, shaki la'aan Herzi Halevigaas, iyo jenaraalo Carbeed oo ka dhacay Baxrayn. Iyadoo waxaanoo dhan ay dhaceen oon aragno musiibadan, yani xitaa dad aanan muslimiin ahayn, ardayda galbeedka ay banaanbaxayaan, waddamada Latin America ay ku tilmaamaan micnaha gumaad aanan gabasho lahayn. Waan arkaynay mowqifka Brazil, waan arkaynay Colombia, waan arkaynay Chile, waan arkaynay Koonfur Africa, waan arkaynay wadamo badan oonan muslimiin ahayn sida ay micnaha ugu tilmaamayeen inuu yahay micnaha gumaad aanan la iska indhatiri karin. Ayadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan, haddana jenaraaladan khawanada ah ayaga jaxaanjixi damiir ma lahan, shay muujinaya micnaha insaanka micnaha addoonka ah, ilaahum taaj madaxa u saarnaada, micnaha wax raja inuuna lahayn insaanka ah, micnaha aan dhahno yani daabad cida ummadaha kale ay rartaan, wax raja ma lahan. Yani maanta inaad rajo ka sugto ayagan iyo inaad ka sugto qof galbeed caadi xor ah ayaa wallahi kuu dhaama. South Africa dal muslima ma, micnaha madaxweynaha South Africa, Koonfur Afrika, muslim ma ahan. Wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Africa Bandor, micnaha qoftaas dumarka ah karaamada leh, micnaha muslim ma ahan. Lula da Silvaga Brazil muslim ma ahan, laakiin xoogaa damiir ayuu leeyahay. Kuwan damiir ma lahan. Waxaana niyadaada kusoo dhacay cid walbo dallaalin ay ummada micnaha aqwaamtaas wataan ah, wax rajaa ma lahan. Okay, ciwaanka Axios wuxuu leeyahay war gaar ah: Maraykanka ayaa isu keenay kulan ka dhacay Baxrayn Herzi Halevi iyo jenaraallo ciidan oo Carbeed si looga wada hadlo iskaashi amni. Iskaashi amni yani ha Israa'iil ayadoo waxaasoo dhan ay dhaceen, mar kale waan iskaashanaynaa. Axios ayaa leh micnaha warkan waxaa noo sheegay il si weyn ula socoto kulanka, iyadoo la fiirinayo micnaha xasaasiyadiisa. Kulankan wuxuu ahaa ilaa heer mid micnaha warbaahinta aanan loo sii sheegin. Shaki la'aan waxay qorsheynayaan micnaha wax walba wax badan ayaan maqla. Mar koobaad maalinka xigta ee dagaalka, maalinka xigta ee dagaalka, Israa'iil way og tahay ayada haddii ay Marinka Gaza lacala haddii ay qabsato si toos ah oo ay u maamusho in balaayiin balaayiin lacag ay oga baxayso, micnaha khasaare aanan laga sheekeyn karin uu yahay. Inay dhahdo micnaha gacanteedu si toosa ugu jira, yani maranka ay dhahdo kadib dagaalka annagaa maamulno, micnaha xukun military oo Israa'iil raacsan ayaa ka jira. Qof walba ama dagaalada la socda ama khubarada siyaasadda haddii aad dhegaysato, waxay leeyihin Israa'iil balaayiin lacag ayaa oga baxaysa, uma adkaysan karta. Sidaas darteed waxay rabtaa khawano murtasaqa, micnaha ciidamo Carbeed oo xitaa la geeyo, sida hadda wadamo markii la qabsadoo kale, Afghanistan markii la qabsaday, Ciraaq markii la qabsaday, yani annaga Soomaaliya markii la qabsaday oo kale, ciidamo aan keenno, sababto annaga ma awoodno in aan halkan joogno, ma rabna mar kale sida 92-dii Caydiid noo jiijiiday oo kale in la jiijiida ma rabno. Haddaba ciidamo aan keensanno, micnaha annaga aan lacagta siinayno. Micnaha hadda xaalka Gaza waa sidaasoo kale. Israa'iil waxay leedahay ani ma awoodo inaan si toosa u maamulo, balaayiin lacag ayaa iga baxaysa. Haddaba waxaan rabaa dowlado Carbeed oo ciidamo u soo diro, dabcan ajandayaashaydana fulinayo, iskoolada lagu bari doono carruurta faa'iidada inaad sahyooni tahay, sidaasay leeyihiin. Haddaba okay, wuxuu sii raacinaya wargeyska, kulankan wuxuu ahaa tilmaan micnaha iskaashiga ciidan iyo amni ee jiro, micnaha in uu weli jiro wadamada Carabta iyo Israa'iil, ayadoo khasaarahaas baaxadda le u dhacay, ayadoo gumaadkaas u dhacay. Inkastoo fiiri, inkastoo yani hogaamiyaasha Carabta marmar aan ka maqlayn warbaahinta si shucuubta muslimiin, shucuubta waa muslimiin dabcan, si shucuubta muslimiinta loo sii jeediyo warbaahinta waxbay ka sheegaan, laakiin gudaha hoose, miiska hoostiisa, sahayanada ayay yani xabadka isku gelinayaan. Weligoodna sidaasay ahaayeen. Yani haddii hadda aad u laabato kartoon micnaha karikateeradii la samayn jiray 2006-dii, shantii, 2002-dii, kowdii la samayn jiray, waxaad arkaysaa uun ayagoo micnaha kor le cadowga sahyooniga, laakiin hoos wax walba uga dhiibayo. Micnaha wargeyska wuxuu la yaaban yahay ayadoo waxaasoo dhan ay jiraan, mashaakilkan, micnaha gumaadkaas taariikhda aan lagu arag uu jiro, haddana hogaamiyaasha Carabta iyo Israa'iil hoos ayay mac iska siinayaan. Kulankan micnaha waxaa ka qayb galay behind the scene, waxaa ka qayb galay yani General Americana Kurilla iyo Herzi Halevigan, waxaana xaadiray wadamadu hadda sheegaya, yani shantaas ciidan talo, shantaas generaal wadamaday matalayaan.
Kulankaas ka dhacay Manaama ee khiyaanada ah waxaa ka qayb galay jenaraalo sarsare oo Carab oo ka socda Baxrayn, Imaaraadka Carabta, shaki la'aan ood qiyaasaysaan, Boqortooyada Sacuudiga shaki la'aan, Urdun iyo Masar. Urdun oo xiliyada qaar sida Cabdalla Annafiisi oo Kuwait uu ku tilmaamay, micnaha wuxuu yidhi Urdun waa shirkad amni Amerikaan ah. Haddii aan ku dhaha ka waran, yani horta mar koobaad sidaan wada ognay, shacabka Urdun kala bar waa Falastiiniyiin, micnaha waa hal shacab oo isku qasan, laakiin Urduniyiin saxafiyiin u badan ayaa Gaza aaday bilowga hore, yani markuu marinka furnaa oo dadku ay tagayeen. Markay soo laabteen, yani mid waxaa jirta gabar saxafiyad caadi ahayd, markay soo laabatay oo Gaza ay ka soo laabatay, ay ka mid ahayd micnaha dadkii mucaawanada waxyaabahaas geenayay, waxaa loo geliyey in ay micnaha taageerayso koox argagixisa dibadda. Ghazay tagtay, marinka Rafax ayay tagtay. Sida uu micnaha wuxuu yidhi Urdun, Cabdallah Nafisi, waa shirkad amni Amerikaan ah. Yani xitaa dagaalkii Afghanistan bilowgii markuu Maraykanka ku duulay, Urdun waxay ahayd micnaha dowlad sirdoonkaas u qaabilsan. Xataa waxaa jiray Hamaam Albalawi, waa taqaanaan, wuxuu ahaa sargaal ka mid a ciidanka, yani wuxuu ka mid ahaa anahno sirdoonka Urdun, Hamaam Albalawi oo Afghanistan loo diray si uu u jaasuuso shacabkaas muslimka. Laakiin ugu yaraan micnaha dhibic iimaan ayaa qalbigiisa ku jirtay. Kadibna wuxuu go'aansaday dhinac kale inuu ku biiro, laakiin uu u muujiyay inuu la shaqaynayo sirdoonka Urdun iyo Ameerikaanka, micnaha gashamurta Afghanistan joogtay. Qiso dheer ayuu leeyahay Hamaam Albalawi. Wuxuu yidhi maalinka dambe: "Waxaan hayaa macluumaad xasaasi ah. Ayman Aldawaahiri, Usaama bin Laadin, Mulla Daadulla, hogaamiyaasha Taalibaan oo dhan meel ayay ku shirsan yihiin. Waxaana rabaa jenaraalada ugu sarreeya Ameerikaanka inaan la kulmo, wax kale ma lahan." Waxay u malaynaya micnaha jenaraal Urduni, yani sirdoonkooda ka mid ah. Okay, meesha ka Bagram miyay ahayd, jenaraale Amerikaana iskugu imaaday. Laakiin Hamaam Albalawi wuu miinaysnaa markuu arkay micnaha xaalka sida uu yahay, dal muslim sabool ah, 45 dowladooda kiristan ay kusoo duuleen. Yani jenaraal wuxuu ahaa sirdoon Urduni ah, waa kii ku qarxiyey tobaneeye saraakiil Amerikaan sare ay ku halaagsameen. Micnaha waa dhacdo macruuf oo la yaqaano haddii aad raadiso, bal xitaa kelmad waxaa jirta uu jeediyey oo la baahiyey Hamaam Albalawi. Micnaha jenaraaladan ayaa ka kulmay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sii raacinaya in iskaashiga Israa'iil iyo waddamada Carbeed ee deegaanka mantiqada yani uu yahay mid taagan, bal xitaa nooc uu ahaadaba, ama ha ahaada mid dhab ama mid dhab ayuusan ahaan, duulaankii micnaha ama aan dhahno yani duqaynadii Iiraan ay u geysatay ee uga jawaabaysay Israa'iil, wadamo badan oo Carbeed ayaa micnaha diyaar u ah ama soo riday diyaaradihii daroonka ama gantaaladii Iiraan ay soo riday ku socday Israa'iil, isagoo leh micnaha arrinkaas wuxuu muujinayaa in iskaashiga amni ee waddamada Carabta iyo micnaha Israa'iil uu weli taagan yahay. Orahdii horeen kusoo bilownay ee ahayd ciidamadan Carbeed aad arkaysaan looguma talagelin in ay difaacaan Islaamka iyo Muslimiinta, in xitaa aad ka nabad gashaan shartooda, bal hawshoodu waa in ay idin dilaan, hal rasaasna kuma ridi doonaan cadowga Saayuuniga. Hadalkan yani xitaa annaga Soomaali ahaan waxaa ku dabaqmaya maamul walboo niyadada kusoo dhacay. Hal maamul oo ma jira ciidankiisa u tababaray difaaca wax la yidhahdo xuduud, hal maamul oo ciidankiisa u tababaray la dagaalanka wax la yidhahdo Etoobiya, hal maamul oo ciidankiisa u tababaray difaacidda micnaha madax bannaanida Soomaaliyeed ma jiro. Micnaha waxaas ciidan aad maqlaysaan, waxaas aad arkaysaan, hawshoodu mar kale ma ahan in ay Soomaaliya ama Soomaalida difaacaan, sharaftiina iyo karaamadiina iyo diintiina inay difaacaan ma ahan. Yani cid walba ujeedayaasheeda way aragtaa. Marka yani waxaa sii dheer ayadoo micnaha marka generaaladaas khawanada ee laga soo tago, waxaa sii dheer micnaha waxa lagu magacaaba adhubaab alelektroni, yani dadka taageersan oo dad walaalahooda sidaas loo laynay, bal bini yani xataa yaana dhihin Carab ma ahan, yaana dhihin muslimiinnimo aan kasoo tagno, bini aadam dariskooda sidaas loo laynayo ku faraxsan waxay soo qorayaan iyo shamaatada. Mid Ingiriisa isweydiinaysay, fiiri, muslim ma ahan, waxay leedahay muslimiinta aawo, micnaha shay macquula ma ahan wax meesha ka socda. Marka mar kale, sida hadda maanta qof walboo muslim caqlila damiirla uu arko, inta micnaha hogaamiyaashan Carabta ay joogaan, ciidamadaas inta ay joogaan, ha ku fikirin weligaan, ha ku riyan Falastiin inay xorowdo. Waa difaaca hore ee Israa'iil, waa difaac micnahan ku tilmaami karna difaac mutaqadim hore ee Israa'iil ay leedahay ee ku dhex yaallo bartanka caalamka Islaamka. Cid walbana way aragtaa. Qodobka arrinka ku saabsan yani khiyaanadaas iyo musiibadaas taagan, iyadoo musiibadaas ay taagan tahay, Ayaan rabay inaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Marka micnaha cid hadduu maanta jiro qof Soomaali oo aaminsan lacala berri Aabi Axmed ba hadduu ku dhawaaqo yani Soomaaliya o dhan inuu qaatay, haddii aad u malaynayso, dabcan anaga intaan noole ka Soomaali dad karaama laanahay, ma awoodi karo. Haddii aad u malaynayso micnaha ma Jaamacadda Carab ayaan ka mid nahay ama muslimiin kale ayaa noo soo gurmani, waxaad aragtaa yani waxa ka socda Falastiin, bal iyo sidoo kale Suudaan waxa ka socda waan aragnaa, malaayiin ay yani gaajo iyo rafaad u dhimanayaan. Marka cid kusoo gargaari doonta ma lahan midaas. Micnaha waa inaad ogaataa, waa inaad adigana isku tashataa. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.